Bismillaah, aniga magacay Owliya Almukhtaara la dhahaa, Sooma hooyadiisaa ahay.
Maanta waan faraxsanahay, inkasta oo lasoo gaday dharkan shalay iyo maanta iga duwan. Inaa waxaan diyaar u ahay in aan wax barto.
Somo Isaaq Muumin isaga iyo wiil kale oo la dhashay waxaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo u ballan qaaday ama uu kafaalo qaaday waxbarashadooda, halka hay-ad kale oo samafal iyana ay ballan qaaday in reerkaasi bil walba ay heli doonaan biilkooda iyo raashinkooda oo dhammaystiran. Run ahaantii Somow waxa uu soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ilaa haatanba taleefanada ka soo wacaya, islamarkaana ugu deeqaya lacago markaasi ay ugu talagaleen in wiilkan yarka ay ku dhiirageliyaan. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino iyo sidoo kale mas-uul kale oo ka tirsan hay-adda samafal ee damaanad qaaday in reerkan uu ka dhashay Somow ka kooban sagaalka caruur iyo hooyadood bil walba ay siin doonaan raashin dhammaystiran, ayaa iyagu waxa ay ka hadlayaan waxyaabihii ay ugu talagaleen in ay ku caawiyaan reerkan, haddii alle dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale xagga noloshaba.
Saaka waxaana la jooga Owliye Cali oo dhashay wiilka iyo Somow laftiisa. Shalay wuu ka duwan yahay, maanta waa loo soo libisay. Samafale Saciid Buuna markii aan ismaqalnay waxaan go'aansanay in xiriir kubadda cagtana uu bixiyo waxbarashada iyo iidaanka, asaguna uu raashinka bixiyo. Waxaan la galnay islaanta dhashaan, waraysanay, waxay noo sheegtay inay sagaal carruur yihiin ilmaheedu. Waxaa kaloo isla garanay inaan ku darno Isaaq oo da'dii ka weyneed ah Somow, inaan labadaba waxbarasho geyno, iidaankana aan xiriir kubadda cagta uu bixiyo, raashinkana uu bixiyo Saciid. Saxaafaddu baraha bulshada beryahan waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, inkastoo ay khasaaran leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bil kasta inaan kontaroolno hor isla soconno. Hooyadiisna waa ka hadalna kolley, idinkana inaan waraysadin aan rajaynaynaa. Dadka muxsiniinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa isu gargaaraan. Haddii Ilaahayna wuxuu yidhi markii ninka ummaddeeda u gargaara anu gargaaraa, faa'iido badan laga helayaa.
Waxaa jirtay wiil yar oo warbaahinta soo gudbisay oo ah mataqaanaa xaalad halis ah nafsadiisa geliyey. Sababtoo nafsadda oo halis u geliyeyna ay ahayd in uu quud u raadiyo reerkiisa ama ehelkiisa oo aada u tabaaleysan oon waxba haysan. Ayaa waxaa jirtay inuu garoonka meel halis ah uu kasoo booday, khatar oo nafsadiisa geliyey, laga shakin gaaray, askarta qabteen. Askarta laftirkooda waa mahadsan yihiin, tallaabo waxay suubiyeen oo wiilkaas loogu naxariisan karo kadib markay ogaadeen in xaaladiisa ay tahay xaalad duruufeysan. Si guud marka xaaladiisa loo arkay oo guddoomiyaha loogu sheekeeyeyna, run ahaantii tallaabo wanaagsan ayuu ka muujiyey oo ah in mataqaanaa wiilkaas oo la yiraahdo Somo Isaaq Muumin, run ahaantiina aan dhihi karno waxaa waaye tallaabadaas waxay noqotay tallaabo oo ah in wiilkaas lagu yabaho waxbarasho. Marka sidaa la socotaana, wiilka duruuftiisa hore waxay ahayd in mataqaanaa oo reerkiisa uu caawiyo, reerkiisa uu soo shaqo tegey oo aada u duruuf dhaqaale ay haystay. Tadan jirta wiilkan waxaan garanay inaan qayb ka dhigno qeybaha ama familada aan quudinayno oo hadda kadibna oo ka mid noqon doono, oo bil walbana oo reerkiisa ay heli doonaan raashin bila ah oo ku filan oo marnaba aan mataqaanaa ka go'i doonin insha Allah. Taas ayaan ballan qaadaynaa oo halkan aan kusoo birinay annagoo markaas tallaabada madaxweyne Cali Shiino uu qaaday oo ah mataqaanaa in wiilkan waxbarasho la siiyo, dhinacaas kalena annaguna aan ka caawino. Waxaan rajeynayaa dadka sidoo kalena tallaabadaas aada loo dhiirigeliyo oo dadka mataqaanaa tabaaleysanna wax loo qabto insha Allah. Intaas.
Somow lafahantiisa waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan maanta, iyadoo sidoo kale hooyadiis oo la socotay oo islamarkaasi xambaarsan wiil yar iyana ay ka hadlayso dareenkeeda ku aadan farxadda maanta ay heshay. Noloshii shalay waa ay ka duwan tahay tan maanta.
Maanta xaaladii waa fiican tahay.
Haye, maxaa iskaa bedele?
Yaa maanta iyo shalay, maanta yaa fiican.
Shalay maxaa qaban jirtay?
Casayaa ahay.
Maxaa cashan jirtay?
Kobaha.
Haye.
Maantana waa labisanahay.
Haye, maxaa sii dareemay maanta?
Maanta farxadaan dareema.
Maxaa bilaabi kartaa?
Kan isku waxbarasho.
Haye, maxaa kale?
Iyo shaqo.
Waa gartay. Noloshaada maxaa iska bedelay?
Wax fiican.
Haye, dadka Soomaaliyeed ka waran, ma kula soo xiriireen, ma kusoo waceen ilaa hadda? Xiriirkooda bal ka waran.
Way fiican yihiin.
Haye.
Ay soo waceen.
Waa gartay. Marka maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed?
Ilaahay khayr ha siiyo.
Haye, adigii yaa waxbarashada loo ballan qaaday?
Yaa.
Adigii yaa waxbarashada loo ballan qaaday?
Waxbarashada?
Haa.
Aniga hooyo.
Adigiyo?
Walaal.
Haye, waa gartay. Mustaqbalka maxaa rajeynaya?
In oo
Ya.
In oo Inaan heer ka gaaro nolosha.
Inaa heer ka gaarto nolosha. Waa gartay.
Bismillah, aniga magacay Owliya Almukhtaara la dhahaa. Sooma hooyadiisaa ahay. Sagaal aruura haystaa. U mahadcelinaa xiriirta cagta Soomaaliyeed. Maanta way maasha Allah waay. Wiilkay maanta ugu dambeyso luudugta iyo baalasha.
Waxaa mar kale dib loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika qaar ka mid ah ayaa soo dhoweeyey dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbil aalamiin. Magacii waa Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, waxaan ku dhacahay Suldaan Qaxwe. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay doorashada maanta Puntland ka dhacday, oo weliba ilaa intaasoo qofood tartan galeen, ilaa wareeg koowaad, wareegga labaad. Wax weli hore loo maqlay maaha. Arrin aad u fiican oo gobollada kalena aan ku sugayno iyo meelaha kale inay saa uga dhacdo. Marka doorasho waxay u dhacday si rasmi ah, si xalaal ah, oo weliba waxay u dhacday si xalaal ah oo weliba tartan weyn oo weliba listiito ay ka dhacday. Siciid Cabdullaahi Denina waa aadan ugu hambalyeynayna. Marka waxaan leenahay Puntland siyaasaddaada hore wax ka bedel, dhismihii Puntlandna sidaa u waday si ka darana kaa filayna, insha Allah.
TV-ga Shabeellena aad baan u soo dhowaynayaa, waana ku mahadsantihiin waraysiga aad naga qaadaysiin. Aragtidayda ku aadan doorashadii maanta haddaa i weydiisid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Siciid Cabdulaahi Denina waa soo dhowaynaynaa, waa madaxweynaha soo socday 5tan sano. Waxaana ka codsanaynaa inuu policygii hore ka bedelo, policy soft la yimaado, waddankana gaarsiiya one man one vote. Aad baanu u mahadsantihiin TV-ga Shabeelle.
Magacaygu waa Muse Yuusuf Cabdulaahi. Haddaad i weydiisay doorashada maanta ka dhacday Puntland, waa soo dhoweynayaa. Sababo badan awgood baan u soo dhoweynayaa, oo ay ka mid tahay ammaanka Puntland oo aanu ka warwarsanayn in badan. Telefishinka Shabeelle ee warbixinta ay weydiisiyey waa mahadsan yahay, waana soo dhoweynayaa inuu dadka ra'yigooda ururiyo.
Magacaygu waa Bileelka Digir. Haddii aan ka hadlo doorashada maanta dhacday oo Puntland ka dhacday oo ku soo baxay Siciid Maxamed Deni, maasha Allah, maasha Allah, waa taageersana, waa taageersanahay, aad iyo aad baan u taageersanahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanay toogadii hore meel fiican buu na gaarsiiyey, midii iyo labalaabkeed iyo saddexlaabkeed inuu na gaarsiiyo baan ka codsanaynaa.